Soo dhawaada. Waxaan rabaa kulmadii xala dhicin ayaan rabaa inaan dhowr arrimood aan ka dhaho. Waxaad ogaataa iyo waxaan rabaa suuqii kala iibsigii, waxyaalo badan ayaan rabaa in aan dulmaro. Waxaad ogaataa Madrid oo kale xalay waa ay fakatay adiga hal gool oo Arda Guler oo u dhaliyay 21 daqiiqo oo caawinteeda uu lahay ayaa adiga Arda Guler ayaa gool qurux badan inaban caadi ahayn u dhaliyay. Waxaad ogaataa in goolkaas ayay ku badisay Real Madrid. Haba badis muxume, Real Madrid 72 ayay imaaday, meesha Barcelona ay ka leedahay 76 ay ka leedahay. Afar dhibcood ayaa u dhexeyso. Real way mitadaysa, waxay taagan tahay ilaa iyo kulankan laga gaarayo afartan dhibcood way taagnaa doontaa ilaa laga gaarayo kulankeen afartan dhibcood way ay taagnaa doontaa. Waxaad ogaataa Real Madrid kulankaas adiga 1-0 ayay kubasa. Guler ayaa u dhalishay. Hataa Guler wuxuu u sameeyey adiga dabaaldega, wuxuu la dabaaldegay tababaraha ayuu u yimid u dhunkada, uu yiri: "Aad iyo aad aad mahadsan tahay maadaama chance aad isiisay." Waxaad ogaataa kulanka kale wuxuu ahaay adiga saa wada ognahay Juventus oo adiga tagtay guri islaameed ayaa idna loogu badiyey, 1-0 loogu badiyey. Waxaa laga dhaliyay 45 daqiiqa hore, qaybtii hore ayaa laga dhaliyey. Waxaad ogaataa halkaas ayay ilmihii ku difaacdeen adiga Juventus, adiga kaalintii oo afaraad ayay u mantideysaa, wayna gaarla'da. Waxaad ogaataa Juventus adiga maadaama ay kulankaas laga badiyey, adiga haddii ay badan lahayd Bologna iyo waxyaalahaas dhan way ka horumar lahayd. Hadda Juventus kaalinta shanaad ayaa ku jirta, Bologna ayaa afraad ku jirto, Atalanta ayaa ku jirto saddexaad, Napoli iyo Interne waa isku dhibco. AC Milan saan wada ognahay kaalinta sagaalaad ay joogtaa. Sanadkan diisa ay ku dhamaysato wax Yuruba la dhahaa ay kasoo qayb gelayso oo Ilaahay abuurtay maba jirto. Okay, kaas aan kasii socon. Waxaad ogaataa xalay waxaa jiri derby, waxaa jira inab aan caadi ahayn. Waxaad ogaataa Juventus AC Milan way ay ku dhibaneeday koobka xalay ay cayaaraysay ay u gudubtay finaalkiisa, way ay ku dhibaneeday. Waxay ugu dambeysay 2003-dii, waa 21, 22 sano way koobkan ma isan arkin, way ay ku dhibaneeday xalay. Waxaad ogaataa goolka 36 daqiiqa mar ee maraysa ayay gool heshay. 50-kii daqiiqa kambi 1-0 ayaa lagu maray, waa la isku soo laabtay. 50-ka markii ay maraysan adiga goolkii labaad ayay heshay 50-kii markii ay maraysay. Waxaad ogaataa wiilkii Real Madrid kusoo fashilmay ayaa adiga Jof Malaadi ayaa adiga goolka u dhaliyay, laba gool oo xal dhaliyay. 50 daqiiqa markii ay maraysay wo uu labeeyey. Waxaad ogaataa wiilkii heer Holland wo uu saddexiyey. Xalay 3-0 ayaa loogu badiyey. Waxaa la yiri koobka finaalkiisna anig ayaa aadi doono ee iska tagaa la yiri. Waxaad ogaataa AC Milan sidii ayay finaal ku fadhidaa. Napoli, Bologna waxay sugaysaa kooxdii kasoo bax ayay sugi doontaa. Okay, intaa taas aan u gudugalin ayaan waxaan rabaa AC Milan sanadkan 24, 25 AC Milan Inter waaba iska haystaa. Inter AC Milan way u jabtay. Waxaad ogaataa mar waxaa looga badiyey adiga 2-1 ayaa looga badiyey. Waxaa la yidhi iska bax. Mar labaad gurigeed ayaa looga tegay, ayaan dhehe AC Milan away ayay ahayd. 2-1 marka looga badiyey. Kulankii labaadna waxaa looga badiyey, koob ayaa looga qaaday, 3-2 ayaa looga badiyey. Mar labaad ayaa din waxay galeen 1-1. Marka kale din waa ay kulmeen, 1-1 ayay galeen. Xalan 3-0 looga badiyey. Shanta kulan laba ayaa baraaj la galay, saddex kulan waa la tumay. Waxaad ogaataa AC Milan waxaa lagu leeyahay saan oo kale hal finaal maadaama Inter ay ka qaadatay, finaal kalena hadda ay taagan tahay, sidaan oo kale goorme ay samaysay? Sidaadoo kale waxa ay samaysaa luu leeyahay 2000 iyo adiga iyo todobadii ayay samaysaa la leeyahay. Sanadkaasna Ancelotti ayaa watay laba finaal, labada finaal buu uu ku guuleystay ayaa la leeyahay. Okay, taas aan kasii socon. Waxaad ogaataa xalay Crystal Palace Arsenal ku dhegitaanka ay ku dhegtay Arsenal. Waxaa lagu leeyahay banooniga maadaama ida si space ay ku qaraabato Arsenal, maadaama si space banooniga ma aragto koornada xaggiis ka yimaad ay ku qaraabato, waxaa la leeyahay Arsenal tababaraheedii set spaceka ayaa adiga ninkii oo legendka Liverpool ahaa ayuu ku digtay. Wuxuu leeyahay maadaama ninkan Arsenal set spaceka oo kasoo diyaariyay goolal ay ku dhashato, muxuu u bari waayey, uu leeyahay, sidii loo difaacdo. Xalay baa cunugii Ismail lahaa Ayaa adiga banooni koornada xaggiis ka yimid ayuu ku qabtay. Okay, wuxuu leeyahay mishaarka ha laga jaro ninkan banooniga, maadaama dhaliska keliya oo barisay spaceka sida loo difaaco uusan barin, waa in oo ninkan beestada laga jaraa uu leeyahay. Arsenal ay raadsataa maadaama uu ku fiican yahay ninkan koornada banooni ka yimaad dhaliskiis oo kooxda oo ka diyaariyay, nin dif oo ka difaaci karo waa in la keenaa uu leeyahay. Okay, waxaa lu leeyahay banooniga oo koornada dhinaciisa ka yimaado Manchester ayaa kooxaha ugu badan laga dhaliya kulaha. Manchester ayaa ugu badan leeyahay. Kooxda labaad waa Arsenal, Wolves iyo adiga kooxa kale waa adiga. Waxaad ogaataa Manchester ayaa ugu badan banooniga koornada xaggiisa ka yimaado in laga dhaliyo u badan ayaa la leeyahay. Waxaad ogaataa xali gool qurux badan Arsenal oo dhammaanteeda shabaqeeda ku jirta banooni qurux badan loogu qabtay aa la yiri kasoo bixisay shabaqa. Waxaad ogaataa taas aan kasii socdo, midda aan tegi doona waxay ay tahay ninkii Rashford ahaa ayaa luu leeyahay Mo Saalax iyo waxaa ka horeeya leeyahay iyo adiga Rashford waa ninka keliya luu leeyahay shan gool, waa nin kacsan ma Rashford ma xuma ayaa la leeyahay. Manchester chance labaad inay ay siisa ayaa wanaagsan ayaa la leeyahay. Midda saddexaad waxay ay tahay top fourkii Premier League aan wada ognahay kharjaat iyo jam oo ku jiro. Waxaa lu leeyahay 95.1 in top four ay soo gasho City ayaa chance intaas ay haystaa leeyahay. Kooxda labaad waa Nottingham Forest, waxay haystaa 80% ayay haystaa dhibic hal ayay haystaa top four in ay soo geli karto. Waxaa ku xigtaa lu leeyahay Newcastle, waxay leedahay 77.6% ayay haysataa in top four ay soo geli karto. Chelsea 29.7% ayay haysataa inay top four ay soo geli karto. Aston Villa ayaa ku xigtaa laleeyahay 17.3% ayay haysataa. Waa inta top four isku haysto. Liverpool waa koowaad, Arsenal waa labaad. Shantan koox waxay isku haystaan laba boos. Markii lagu dhahayo bishaan waa bishii ugu jaamka badan la geli doono, top fourkii ayaa wuxuu noqda koob horyaal la kala qaadan nooca. City ayaa u badan, Nottingham Forest ayaa ku xigto, Newcastle ayaa ku xigto, Chelsea ayaa u dhawaa laleeyahay idna 29%. Villa idna waxay haystaa 17%. Top fourkii ayaa wuxuu noqda gebina baan caadeen. Okay, waxaa la leeyahay Darwin Núñez Liverpool in uu ka baxo. Waxaa la leeyahay Liverpool chance ma aysa siisaa la leeyahay ninkan. Waxaad ogaataa ninkan shan gool uu dhaliyey, laba goolna u caawiyaa la leeyahay, chancena ma haysto ninkan inuu ka bixi kar ayuu u dhawadaa la leeyahay. Mideeda labaad waxaa luu leeyahay cunugan difaaca Real Madrid iyo Liverpool iyo adiga kooxo badan ayaa isku haystaa la leeyahay, oo ninkan Liverpool waxay u aragtaa Arnold boskiis inuu geli doono ayay rabtaa inay gasho. Waxaad ogaataa maanta oo kale waxay ku aadantaha la leeyahay AC Milan, maadaama finaalka ay u gudubtay xilligan oo kale, Sevilla koob ay ka qaaday iyo laba mar oo laba finaal ay qaaday ayuu ku aadantaha la leeyahay. Saasoo kale ma samey karaan. Okay, Arsenal xalay Mateta maadaama uu qabtay, Liverpool maxay u baahan tahay? Liverpool hadda waxay u baahan tahay guriga kulanka Tottenham in saddex dhibcood ay qaadato maba u baahnaa la leeyahay Liverpool kulankaas, maadaama Mateta xalay oo Arsenal 2-2 cayaarteeda oo ka dhigay. Liverpool maxay u baahan tahay? Liverpool hal dhibic keliya ay u baahan tahay la leeyahay. Premier League Liverpool in Champions ay noqoto waxay u baahan tahay la leeyahay hal dhibic bis ay u baahan tahay. Arsenal sanadkan iyo Manchester iyo waxaan waxay isku haystaan la leeyahay wiilkan ayay isku haystaan weerar ah. Waxaa la leeyahay Arsenal, Chelsea iyo wixii oo dhan waxay isku haystaan wiilkan ay isku haystaan. Waxaad ogaataa weeraryahanka Arsenal iyo Chelsea ay isku haystaan waxaa ka mid yahay weeraryahanka aad u jeedo Osimhen, Isaaq oo kale. Okay, waxaa lagu leeyahay Arsenal maadaama weerar intaan weeraryahan ayay rabtaa la leeyahay sanadkan way kacsan tahay, laakiin waxaa kaaga sii daran Chelsea ayaa waxaa la leeyahay sanadkan sanadkeedu waay. Waxay rabtaa lula weeraryahan, waxay rabtaa garbo, waxay rabtaa bortieri, waxay rabtaa difaac. Chelsea sanadkan waxaa la leeyahay suuqeeda waa jam. Chelsea sanadkan suuqeeda waaba jama la leeyahay. Okay, saxibteeda qaaliga ah, inta hore nala joogto waxaad leeyahay noo share garee, inta naga maqan waxaad leeyahay walaalaha qaaliga soo dhawaada channelka, waa channelkii wana subscribe dheeda, like dheeda, share dheeda, asxaabta la wadaagtaa. Liverpool ayaa la leeyahay maadaama inta aan ka bixin Liverpool dabaaldegeeda adiga wuxuu noqon doonaa isbuuc dambe ayuu noqon doonaa, maadaama xalay Crystal Palace ay badi weysay, Arsenal laga badi waayay. Liverpool Axadda ayuu noqon doonaa Kulankaas ayayba Liverpool waa isa soo diyaarisay. Adig waxaa la leeyahay Anfield ayay rabtaa dabaaldeg ina bancaadin cayaarta markii ay dhammaad in ay sameeyaan. Liverpool saan wada ognahay, kulamo badan ayay adi horyaaladii hore City ay wada qaadaysay. Liverpool qalabadii wixii dhan waa soo diyaarsaysay iyo funaanadii lagu dabaaldegay, laakiin City oo iyada oo adiga chance City laga sugay ayay ahayd. Laakiin hataa maanta waxaa la leeyahay qof bini aadam natiija ay ka sugaysa malaa la leeyahay, hal dhibcood keliya ayay u baahan tahay. Okay, inta hornala joogto, ciao ciao.